Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeenan daadegay.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada maydkaa.
Maan Hadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mowduuc markaasi muhiim ah bulshada. Maanta waxaan uga hadlayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dalbatay Qaramada Midoobay in la xiro oo albaabada loo laabo xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Warqad loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ku saxiixan yahay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa lagu sheegay in wakhtigan la gaaray xilligii Soomaaliya loola macaamili lahaa in ay u madax bannaanaato arrimaheeda, aysan dowladda Soomaaliya mar kale dalbanaynin cusboonaysiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda ee ka howlgala Soomaaliya. Haddaba muxuu ka dhigan yahay go-aanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan ku dalbanayso xiritaanka xafiiska UNSOM? Waa maxayse ujeeddada riixaysa in go-aan noocan ah dowladda Soomaaliya xilligan qaadato? Muxuu yahay cawaaqibka uu dhali karo go-aankan dhanka siyaasadda iyo horumarkaba saameynta uu ku yeelan karo? Soomaaliya se ma joogtaa hadda marxalad ay uga maaranto howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si gaarana xafiiskeeda siyaasadda? Mawduuca barnaamijka Maan Hadal ee maanta waxaa igala qeybgelaya oo ku jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu sidoo kale ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waa aqoon-yahan iyo siyaasi si weyn ula socda marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaarana tan arrimaha dibadda xog dheeraada ka haya. Waxaa kaloo barnaamijka igala qeybgelaya Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulane Jiis baa loo yaqaanaa, waa mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Kulane waa siyaasi si weyn uga warhaya marxaladaha siyaasadeed, dhaqan iyo dhaqaale iyo tan ammaan ee Soomaaliya 10kii sane ee u dambeeyey, isaga oo ahaa sarkaal sare oo la soo shaqeeyay hay-adda sirdoonka ee dalka oo arrimo badan oo dalka iyo dibaddaba iyadoo xog dheeraada ka haysa. Aan soo dhaweeyo martida barnaamijka ugu horeyn. Soo dhawaada Ambasador Cawad iyo Xildhibaan Kulane.
Waa dhownahay, Khadar.
Waa dhowna, walaal.
Aad baa umahadsantay. Waayahay, Ambasador Cawad ayaan ku bilaabayaa. Muxuu ka dhigan yahay go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan qaadatay oo ku aadan dalabkeeda ah in la xiro xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya?
Khadar, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Maanhadal qiimaha leh iyo Xildhibaan Kulane iyo ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaysa. Go-aankan wuxuu ka dhigan yahay, aniga aragtidayda, mid lagu degdegay, aan laga fiirsan. Waa maxaa yeelay xafiiska Qaramada Midoobay ama loo yaqaano ergada UNSOM, xafiiska taageerada siyaasadeed siyaasadda Soomaaliya, ujeedooyinkii marka horeba dhaliyey inuu yimaado iyo baahiyihii weli waa jiraan, oo ahaa in Soomaaliya dib u dhiskeeda dowladnimo iyo nabadeynteeda iyo iswaafajinta dadkeeda iyo xiriirinta beesha caalamka ee Soomaaliya kaalmaysa howlahooda inuu ka shaqeeyo. Baahiyahaas weli waa jiraan. Marka baahiyihii oo weli jira, in iyada oo aan wadatashi fiican la gelin oo aan lagala tashan, maxaa la yidhaha, hay-adaha dowladeed dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maamuladeeda kala duwan, waxay u eg tahay mid lagu degdegay, erratic decision. Marka sidaasay aniga aragtideeda ka dhigan tahay, go-aan lagu degdegay.
Waayahay, Xildhibaan Cabdulaahi Kulane, soo dhawow. Maxaad ku daraysaa ama kaga duwan tahay intaa uu Ambasador Cawad sheegay?
Khayr, waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda Daljir iyo howlwadeenada kale ee kula shaqeynahaya iyo dhegeystayaasha iyo Ambasador Cawad wasiirka. Wasiirka waa ku waafaqsanahay, laakiin aniga su-aashu maba qababa inay tahay maxay ka dhigan tahay. Su-aashu waxa waaye maxaa keenay? Wax keenay dowladda federaalka annaga noomaysan sharaxin, warqadana kumay sharaxin. Communication ay ummadda la samaysay iyo dadka ay ku sheegtay xafiiskan sababaha loo joojinayaana ma jiraan. Marka wuxuu u egyahay uun siduu ambasadorku sheegayba, wax unta subax lasoo toosay laiska go'aansaday. Waayahan hadda dowladnimadu noocaasay go'aamada ku qaadanaysay, hadday tahay heshiisyo caalamiya iyo hadday tahay mid daakhili ah oo sida dastuurka la bedelhaya ah. Waxaa moodaa in maaragtay subax inta lasoo tooso go'aan un laiska qaadanayo, in la fuliyaan laga shaqeynayo. Wadankana waxaasu dib bay u celinayaan. Haddaan kusoo noqdo marka su-aashaada ah maxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay dib u dhac. Sababihii keenay xafiiskaas in la furo wuxuu ahaa, siduu ambasadorkuba horey u sheegay, saddex waxyaalood iyo ka badanba inuu waddanka ka taageero. Qodob koowaad waxa waaye qoladan international actorska ama international partnerska ama safaaradahan shisheeye iyo dowladahan shisheeye wakiiladooda waa dad sideenoo kale kala dana ah oo danahooduna ay iskhilaafayaan iskana hor imaanayaan, waddankana laga yaabo inay dhibaato u geysato. In marka la coordinate gareeyo ayaga la isku soo jiijiido oo la isku hayo oo isku aragti ay waxyaalo badan oo siyaasadda Soomaaliya ay ka noqdaan. Xafiiskaana ka shaqayn jiray oo meetingna u qaban jiray oo waa kuwa statements la soo saari jiray xafiiskan oo isku soo jiijiidi jiray danahoodaas kala duwan. Waa qodob. Qodobka labaad, annaga oo kala aragti ah oo kala duwan oo stability iyo xasilooni siyaasadeedna jirin, transition waddanka qaab uga gudbahayo hadda siduu yahay oo sida kale uga gudbahayo heshiis lagu yahayna aysan jirin, stateyada qaarkood maqan yihiin, qaarkood cara ku maqan yihiin, qaarkood hadda ay xaydxaydanahayaan oo caburin lagu hayo. Intaasoo dhan xafiisku coordination iyo inay dadka soo jijidaan oo isla hadlaan Soomaalidaas na shaqadooday ka mid ahayd oo xasilooni siyaasadeed abuuraan. Waxaad og tahay, Khadarow, Soomaalidu xataa inaysan hadday iskhilaafaan aysan isla hadlin. Marka xataa xafiisku waxyaalaha ugu yar uguna badan ee uu qaban jiray waxa waaye inuu kala dab qaado oo isu keenkeeno, isku soo jiijiido. Marka baahidii haddayba taagan tahay oo khilaafku xoogan yahay oo waxyaalaha laisku hayo xataa ay masiiri yihiin, xilligii ugu muhiimsanaa xafiiskanu inuu furnaaday ahayd. Sabab loo xirayna hadda annaga nolomana sharxin, nolomana sheegin iyo caqabad ay Soomaaliya ku yihiin. Marka waxaa ii muuqataa caqabado badan inay ka dhalan doonaan dib u dhacna keeni doono xafiiskaas xiritaankiisa. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu ka noqdo.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, ambasadorka ayaan rabaa inaan ku laabto. Inkastoo aysan dowladda Soomaaliya faahfaahin ujeeddada iyo sababta rasmiga ah ee xilligan riixaysa inay qaadato go'aan noocana, maxaad adigu qiyaasi kartaa is leedahay dowladda Soomaaliya xilligan, adoo ka qiyaas qaadanaya xogta aad dalka ka hayso iyo marxaladaha ku gadaaman, way ku kalifi karaan xafiiskan xilligan inay xiraan?
Sida uu xildhibaanku sheegay, xukuumaddu ma sheegin, tafaasiil kama bixinin sababta loo maxaa la yihahda u codsadeen in xafiiska hawshiisa ay dhammaato. Marka wixii aynu samaynaa waa iska malaawaal. Malaawaalkuna hadee qalad waa noqon karaa, laakiin waxaan ogahay in ay jirto dhaqan maarata dhaqan siyaasadeed Soomaaliya ka hirgalay oo ah qofkii dadka madaxda noqda, ama federaalka ha noqdeen ama gobollada ha noqdeen, inay u haystaan talada dadka iyo dalka inay madaxweynuhu iska leeyahay, hal qof iska leeyahay. Sidaa daraaddeed aan lala tashan, aan laga talagelin, aan loo tilmaamin wixii ka hadlaysan. Marka xafiiskani wuxuu ka shaqeeyaa inuu madaxda xusuusiyo inay sida mandatekoodu yahay In dadka Soomaaliyeed lala tashado, civil society-ga la tixgeliyo aragtidooda. Mathalan, hadda waxaynu soo maray bedelid dastuur, bedelid dastuur dhamaystir maaha, dastuur bedelid aan sharci ahayn, aan marin, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkii dastuurka wax looga bedeli lahaa, aan dadka lagala tashan ayaynu soo maray. Waxaa suuragal ah in intii processkaasu socday ay, sidaan ka arki jiray qoraalada ay soo saaraan xafiiskan iyo maaragtay taageerayaasha Soomaalida oo ajnabiga ahi, inay xusuusin jireen xukuumadda inaan lagu dhaqaaqin waxaan laga wada tashan oo khilaaf keenaya. Waxaa kaloo jirtay markii Puntland iyo isqabteen dowladda federaalka in madaxda xafiiskani ay isku dayeen inay u kala dab qaadaan. Waxaan arkaya dad ku eedeynaya hoggaanka xafiiskan Somaliland bay la jiraan, Puntland bay la jiraan. Somaliland, Puntland iyana dadka ay ahayd inay la jiraan oo ay soo dhoweeyaan waxa weeye madaxda dowladda federaalka, maxaa yeelay dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo dowladda federaalka qayb ka ah. Marka yaan xoogaa waxaan dareemayaa jeclaysi, awood maaragtay urursi iyo yaan maaragtay waxna loo sheegin iyo wax lamida. Taa waa suuragal inay dhalisay. Waxaa kaloo jira Soomaalida oo ku hadaaqda qarannimadayadii ma dhamaystira haddii xafiiskaas oo kale nala joogo. Waa dhab, xafiisyadaas oo kale waxay joogaan dal culays ka haysto qarannimada oo lala wadaago, laakiin qarannimadaadu inaysan dhammaystirayn xafiisku mas'uul kama aha. Xafiiska waxaa keenay waxay ahayd qarannimadaadii oo dhaawacan. Sidaa daraaddeed xafiisku wuxuu u bixi karaa keliya adiga oo dhamaystirta qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii. Sidaad ku dhamaystiran kartaana waxaa weeye maamulka taladiisa oo dalkoo dhan gaara. Sida ku gaari karaana waxa weeye in dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo maamuladoodu iyaguna isla tashadaan oo dadka dantiisa ka wada shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeed oo iyagu iska leh xukuumadahooda, ama mid federaal ha noqdo ama mid gobol ha noqdee, iyagana lala tashado. Marka dhaqan siyaasadeed maaragtay aniga keliya ayaa taladaydu ha socoto ah ayaa laga yaabaa inay, maxaa la yihahdaa, ka soo jeedo go'aanka.
Waa mahadsanta. Waayo, xildhibaan Kulane ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Dadka siyaasiyiinta ah iyo aqoon-yahano arrintan falanqeynaya waxay leeyihiin doorashada 2026 iyo qaabka loo maamulayo dowladda federaalka ahi ay rabto inay u maamusho ayay xafiiskani caqabad ku noqon karaan si joogistiisu. Ma aaminsan tahay dadka nooc dadka fikirka aaminsan? Ma ka mid tahay?
Qadar, waa aaminsanahay. Haddaan wax xer dib kuu celsho, dowladdan yaan dhehayna hadda maamulkan ka jira Soomaaliya, waxaad moodaa inay la dagaalamayso checks and balanceski oo meelihii keeni jirtay isu dheelitirka siyaasadaha oo dhan inay ka takhalusayso isku daydo. Waxaa ka mid ah baarlamaankii oo hoosta gashatay oo no longer in function ah, oo aan shaqo fiican shaqo haynba, oo de guddoonkii inta hoosta la gashaday wixii raba laga samaysto. Waxaa ka mid ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo Council of Ministerska oo awoodda ay Soomaaliya siin jirtay, maadaama aan anagu nahay waddan parliamentary ah ama hybrid system oo parliamentary u badan ah. Asagina waxa weeye waxaa laga dhigay xafiis no longer in function ah. Waxaad og tahay dowlad goboleedyadii iyagu xoogaa gaamuray ee awoodda lahaa laftirkoodii taladii in laga leexshay, oo ayaga laftirkooda ahaa check and balance, sida Puntland oo kale. Waxaad moodaa kuwii ha soo haray laftirkooda in mandate-ka laga dilayo, oo mandate-ka laga dilay Oo extension periodically extension ah oo xadidan lagu hayo, si ayaguna aysan u yeelan ilko ay siyaasadda uga warramaan, oo dee horeyna laba jeer extension loo soo siiyey, haddana lagu wado in la siiyo la rabo, si ayagana basooladaas loogu hayo. Meesha kale ee taagnayd waxay ahayd waa international communityga xafiiskan coordinate gareynahayo oo awoodooda isu geegeynahayay oo aragtidooda isu dheelitirahayay, oo war hala wada hadlo, hala fariisto, cidu wax ma xoogi karta lahayd. Xafiiskii laftirkiisana in la xiraayo. Waxaad moodaa marka in loo socdo dictatorial kaligitalisnimo wadadeedii in la hayo. Xasiloonida siyaasaddana waddanka waxay ka bilaabataa horta sideedabana ku dhammaataa in la og yahay qaab la isku dooranahayo iyo waqti la is dooranahayo. Haddii marka check and balanceskiina laga takhaluso, la aqoon si la isu dooranahayo, la aqoon goorta la is dooranahayo, political stability ma jiro. Shabaabna halkan iriddaa ay taagan yihiin oo soo jaleecayaan dowladdii, oo dee amni ahaan waddankii uu khalkhalba ku jiro. Waxaad moodaa an wixii la rabaa in la samaysto in loo shaar loo tolanayo oo halkaas lagu socdo. 2026-na waxay ka mid tahay waxyaalaha ajendaha labadii sano oo soo socday waaweyn lagaga shaqaynayay, oo ahaa mar kale madaxweyne idhaha un mar un si igu dhaha in la rabo in laga shaqeeyo. Waxyaalihii checks and balanceska oo dhanna laga takhalusay, kii u dambeeyeyna uu hadda uu midkan yahay. Anu taasaan qabaa. Ta kale oo aan qabo waxa weeye, waddanka waxaad moodaa in lagu casuumahayo oo lagu soo dhaweynayo geopolitics, waddamana gacanta loo gelinayo, waddamana xoogaa la yara fogeynayo. Harjadkaasna maadaama xafiiskan uu coordinate garanayo wax isu celcelinayay, in laga takhaluso oo harjadkaas waddo loo furto, wixii la rabaa lagu soo dhaweeyo, waddanka lagu wareejiyo, kuwii la rabana lala diriro ah, waddankuna uu noqdo marka actress oo banaanka jirta oo international ah ama caalami ah inay waddanka gudihiisa ay ku dagaalamaan, in halkaasna lagu socdo iyadoon la iska warqabin. Taasna waa ay muuqataa.
Waxaad isku raacdeen xilligan Soomaaliya inaysan joogin waktigii ay ka maarmi lahayd xafiiskaasi. Haddaba haddii go-aankani dhaqan galo, waa maxay cawaaqibaadka siyaasadeed ee uu dhali karo? Ambasador Cawad baan ku hormaraya su-aashaas.
Wuxuu dee sii xafiisku kaalintiisii ahaa taakulaynta iyo isu, maxaa la yihahdaa, uu ka shaqeynaya nabadeynta iyo soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed iyo xiriirka madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa meesha ka baxaya. Dadkii baa sii kala fogaanaya, khilaafka ayaa sii, maxaa laga yaabaa inuu sii fogaado. Marka waxay noqonaysaa in Soomaalidu, waxay noqonaysaa oo kaleeto, waxaa kaloo suuragala in beesha caalamku yidhaahdaan, war kuwani waa madax adag yihiin, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aynu maaragtay iska dayno, iyagu hadday rabaan haadaan ha ka dhaceene. Marka ta yani khatarahaas ayaa jiri kara.
Aan soo dhaweeyo xildhibaan Kulane. Maxaad ku daraysaa intaas uu ambasadorku sheegay marka laga hadlayo cawaaqibka ka dhalan kara go-aankan hadduu hirgalo?
Intaas uu sheegay ambassadorka iyo wasiirku waa ku waafaqsanahay. Waxaa intaa weheliya, dee xafiiskan wuxuu hortaagnaa laftirkiisu international actors oo waddanka ku baratamahaya oo dana kale isku dhadhaweynayo, isku soo jiidahayo, ayaga laftigooda isku hahaya, ayagana intay kala baxaan mid walba gobol aado, mid walba gobol maaragtay uu taakuleeyo, oo halkaas aanu sidii Libiya galno, inay waddankeena gudihiisa wadamo badan ay ku hardamaan. Waxaa kaloo suuragala in maaragtay ay Shabaab chance ku helaan, maadaama ay international communityga meesha ka baxayaan. Waxaa laga yaabaaba in maaragtay waddo ay u furanto Shabaab ay waddanka soo galaan.
Maadaama international communitygana aan laisku hayn, Soomaalidana aan laisku hayn, oo labadiba ay maaragtay khilaaf uu muuqanayo oo ka dhalan karo haddii xafiiskana meesha ka baxo. Inahaasaan ku dari lahaa.
Waayahay, Master Cawad, ma aaminsan tahay adigu taas xildhibaan Kulana sheegay oo uu leeyahay waxaa halisa in Shabaab waddanka kusoo laabtaan? Dad kale oo falanqeynayay waxay dhahaan iyagana sidii Afghanistan ka dhacday oo kale Soomaaliya waa ka suurtagal, iyadoo weliba la filayo ATMIS laftigeeda 2024 Octoobar inaan la cusboonaysiin doonin heshiiskeeda oo aan cidiba lacag u hayn.
Waxa weeye xafiiskan muhiimadiisu isaga waxay ahayd xafiiskan Shabaab lama dagaalin. Horta Shabaab dee sooma laabanayaano, waaba joogaanba. Shabaab dalkii kama bixin, lagamana dhamayn. Laakiin dadka Shabaab tooska ula dagaalaa waxay ahaayeen dowladahan saaxiibka nahay qaarkood iyo maxaa la yihahda ciidamada Afrikaanka. Haddana waxaa la hadalhayaa in ciidamada ATMIS go'aamada lagu degdego oo maaragtay cawaaqib xumada keena waxaa ka mid ah waxaa lagu qaylinaya AMISOM hanaga baxdo, waa baxday ATMIS qolaldhaha lagu bedelay, hanaga baxdo, jadwal baa loo sameeyey iyadoon laga fiirsan oo laga tabaabashaysan. Maalin dhaweed waxay xukuumadda ku khasabtay inay ay iska bedelaan mowqifkaas oo ay yidhaahdaan ATMIS iyaysan naga bixin. Haddana waxaa la hadalhayaa in ciidamo kaleeto oo UN ta ay yimaadaan oo ay ATMIS bedelaan. U malaynmayo sida ay premature u tahay, sida ay deg deg u tahay in xafiiskan la yidhaahdo hanaga baxo, ayay deg deg u tahay in ciidamada na kaalmeeya oo Shabaabka dagaalankiisa naga kaalmeeya iyagana aan idhaahno hanaga bixin, inagoon inagu buuxin shuruudihii ama xafiiskan ku bixi lahaa dal ahaan ama ay ciidamo ajnabi nooga bixi lahaayeen oo inagu Shabaab aynu isaga dhicin kari lahayn ama inagu aynu khilaafkeenna u maamulan kari lahayn. Laakiin xafiiskani isagu Shabaab la dagaalankiisa kama shaqaynayn. Hay'adihii kaleeto UN tu de way joogayaan oo kuwan loo yaqaano agencieska, programmeska iyo fundska, sida UNICEF iyo WHO iyo UNDP iyo kuwa lamidka WFP, iyagu waa specialized agencies, iyagu marka waa joogayaan. Xafiiskani wuu un coordinate garayn jiray, laakiin marka iyagu ma baxayaan. Dalalkiina waa joogayaan. Dalalkuna anigu maahi dadka oo yani conspiratorialka ah oo haysta dhibteennu inay ajnabi ka dhalatay. Waxaan haystaa dhibteennu inagu inaynu mas'uul ka nahay. Sidaa daraaddeed dalalku waxaa dani ugu jirtaa in Soomaaliya xasiloon oo nabada oo dowladnimo leh oo maaragtay aan ahayn meel Shabaab iyo argixiso iyo maxaa la yihahdaa virus iyo waxaa ka shaqeeyaan iyo gaajo iyo abaaro iyo maaragtay dowlad burburtay. Sidaa daraaddeed ma qabo in ay dalalku ay maaragtay lugoyn doonaan. Waa runtiis xildhibaanku. Waxaa jira examplada aan Yemen iyo ka aragnay, maxaa la yidhaahdaa, Libya iyo dalal baa jira iyagu jecel inay khilaafaadka dalalka dhexdooda ka faa'iidaystaan oo ay sii kala qayqaybiyaan. Haddaba aad arkaysid inay xiriiro gaara la leeyihiin iyada oo qaybo dalka oo iskhilaafsan. Oo waxaad arkaysaa dalal xiriir la leh dowladda dhexe, dowladda Puntland, dowladda Somaliland, gobollada kaleeto, iyagoo intaasoo dhamiba isdiidan yihiin oo hadday rabaan qayb ka ah oo dadku inta badan aysan sheeg sheegin, hadday rabaan qayb ka ah heshiisyada, for example Ethiopia ay dhulka Soomaaliya ay ku kala qaybinayso, ay qaarkiis ku qaadanayso. Maaha arrin Ethiopia keliya. Anigu markaan wasiirka ahaa, Dekeda Berbera heshiisyo maxaa la yihahdaa lala saxiixday iyadoon dowladda federaalka aysan Aysan ogolaanin. Laba daloo kaleeto ayaa kula jiray Somaliland. Marka khatartaasi way jirtaa, laakiin xafiiska kan isagu waxyaabaha aan tilmaannay aniyo xildhibaankuba ayaa inuu meesha ka baxo maaragtay khalalkaas ayay keeni kartaa. Laakiin dee ma aha keliya xafiiskaas hadduu baxo in international communitygii ama safaaradihii ama hay-adihii UN-ta ama hay-adaha kaleeto aan dawliga ahayn nan loo yaqaano NGO-yada inay iyagu ay xafiiska raacayaan. Taa macnaheedu ma aha sidaas kuma sidaas maanan dhihin.
Way waa fahmay. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, inagoo xalka iyo tala bixintiina gaari doona. Su-aal baan rabaa kale inaan idinka weydiiyo. Waxaa jira heshiisyo lala galay dalal oo xataa la sheegay baarlamaanku inkastoo ansixiyeen inaysan ka warqabin, sida heshiiska Turkiga oo kuwo shidaal ay ku jiraan. Arrimahaasi si ay u fulaan heshiisyada dalalkaasi oo dabcan awood ciidana dowladda ka filaysa sida la sheegayo, ayaa go-aankani xiriir la leeyahay ama soo dedejinaya ma laleeyahay, si uusan caqabad ugu noqon danaha dowladahaas? Dadka qaar saa u fekeraya, maxaa ka jiri kara warkooda? Ambasador Cawad ayaa rabaa inaan ku hormaro.
Ma anigu ma haysto, isma shuqul iskuma laha. Adduunka under dhisan waxay dhahaan wax kasta waa suurtagal oo bani aadamka wax kasta ka suurtooba, laakiin sida adduunku hadda u qaabaysan yahay, heshiiska Turkey xiriir yeelan karo, maxaa la yidhaahdaa, UN-ta xafiiskooda hanaga baxo, anigu ma arko. Laakiin sidaad adiguba sheegtay, taasi waa calaamad kale oo ah go'aamada qaarkood inay yihiin go'aamo hal qof iska gaarayo, yacni heshiis caalamiya oo dal lala gelayo oo aysan golaha wasiirada iyo baarlamaanku ka warhaynin, oysan ogeyn, oysan falanqaynin oo dersin oo turxaan bixin, uu madaxweynuhu leeyahay anigaa go'aanka gaaray, idinkuna raaca, iyaguna iska dhufgaraynayaan. Waxay ka mid tahay go'aamadaas laga degdegayo. Kii ATMIS baanu sheegnay lagu degdegay, kan hadda aynu ka hadlayno ayaa degdegaasi ka muuqdaa. Bedelidii dastuurka oo lala cararay ayay ka muuqataa. Go'aamadaas heshiisyadaas kaleeto la gaarayo ka mid ka muuqataa. Marka ciladaha jiraay waa kuwa innaga ina ku saabsan iyo kuwa ay tahay inaynu dalal kale la raadsano maaha. Dalalka kale dabcan way kaa faa'iidaysanayaan haddaa adigu dayacan tahay, waana understandable iyo expect, waa wax la iska fili karo. Marka laakiin su-aashaad haddaan toos uga jawaabo, ma arko aniga waxay isugu xiran yihiin, xiriir ka dhexeeya ma arko.
Way xildhibaan Kulane, soo dhawow adiga. Isla su-aashaasi aan ambasadorka weydiiyey, ma dadka qaar ee ay u fasiranayaan inay heshiisyo wadamo kale si loo fuliyo Qaramada Midoobay in la saaro ay caqabad ku noqon karaan baa laleeyahay, ma aaminsan tahay?
Qadar, horta waxa weeyaan xafiiskanu siduu annaga isugu kaanahayay buu dowladaha danaha Soomaaliya kalena iskugu hayay, oo de shiro joogtaa buu la yeelanahayay, ay afkaartoodu ogaanahayay, ayaga yuu isku aadinahayay, conflictigooda inay Soomaaliya isku dhex qabsadaan buu hayay, engagementii buu dowladahaas ku kala sameynayay, oo annaga de siduu isugu kaanahayay uu dowladaha danaha naga lena yuu isugu hayay. Marka haddii xafiiskanu meesha ka baxo, waa suuragal dowlado si xoog leh dana uga leh Soomaaliya jira, oo ay ka mid tahay dowladaha Khaliijka, oo ay ka mid yihiin dowladdan walaalaheyna Turkiga, oo dowladaha laftirkooda reer galbeedkuna ay ka mid yihiin. Waa suuragal annagu dee sidaan isu haysano oo aanan isugu imaan karin oo noogu muuqato haddii xafiiskanu meesha ka baxaa Soomaaliya soo jijiidkeedii iyo isku haynteedii meesha, maadaama hadda stability xasilooni siyaasadeed aysan jirin, inay ayagana ay sidaas oo kale ay noqdaan oo isku hayntooda meesha ka baxdo.
Oo de deetana Britain xoog leh uu ka dhaco waddanka, sida uu de Libiya uga socdo, oo hadda laba dowladood ka dhisan tahay oo de la yaqaano dowladaha baagaraynaya, oo sida Suudaan ka socoto oo laba dhinac isku haystaan oo dowladaha labada dhinac ku kala safan la yaqaano, oo sida Yemen functionskeeda kala duwan dowladaha dabada ku haya la yaqaano oo kale, inay annagana naga dhacdo aad bay suuragal u tahay. Ajanduhu hadda ma yahay xafiiskan meesha laga saaro si heshiiskaas u dhaqaaqo? U malayn maayo, uma baahna heshiiskaas inuu dhaqaaqo in xafiiskan meesha laga saaro. Laakiin waxaa ii muuqata baratanka dowladaha inuu xoog badanayo, markuu xoog batana ay dhibaato weyn oo actors kale in looga waddan gudihiisa looga shaqeeya inay imaan karto waa ii muuqata.
Yahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, tala bixintiina iyo xalka xaaladda Soomaaliya ay xilligan mareyso ayaa rabaa inaan fursad idin siiyo midkiinba hal daqiiqo. Aan ku hormaro Xildhibaan Kulane.
Su-aasha igu celi, Khadar.
Arrinta xalka iyo tala bixintaada iyo hadday jirto fariin aad dadka Soomaaliyeed rabto inaad la wadaagto, inagoo gabagabaysan rabno.
Wallahi waxaan arkaa, Khadarow, horta in arrin lagu degdegay oo lagu khaldamay tahay. Xalkana waxaan u arkaa madaxweynuhu arrintan inuu ka noqdo. Hadduusan ka noqonayna inuu noo sharaxo, ummadda Soomaaliyeed u sharaxo dee xafiiskanu waxyaalihii looga maarmay iyo mechanismka jira ee xafiiskan wuxuu qaban jiray hadda qabanaysa. Waanu ognahay madaxweynaha iyo siyaasiyiintii kale waa kala taagan yihiin, madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadii waa kala taagan yihiin, madaxweynuhu baarlamaankii hoostu gashaday, xafiiska ra-iisul wasaaraha hoostu gashaday, wixii oo dhan ba hoostay galeen. Marka mechanism hadda haddii la iskhilaafo oo sida laisku khilaafsan yahay lagu wada hadli karo oo dadku ku heshiin karaan oo isugu imaan karaan oo xafiiskan bedelaya oo bediil u ah oo Soomaaliyu leedahay nooma muuqdo, mana aragno. Madaxweynuhuna noo sharaxa hadduu jiro. Xalkuna waxa waaye madaxweynuhu inuu ka noqdo, anigu sidaan arko.
Ambasador Cawad, haye, soo dhow.
Intaa xildhibaanku yiri bay ila tahay. Kow, aniga waxay ila tahay go-aankan inuu yahay mid lagu degdegay, sidaa daraaddeed xukuumaddu inay ka noqoto xafiiskaasi uuna anfacaya, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, loo daayo inuu shaqadiisii sii wato, baahideedu weli jirto. Haddii ay waxyaabo annaga aanaan ogeyn oo xafiisku dee qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya wax yeelaya, waa individual marka ayaa samayn kara, xafiiska oo dhan maaha, UN-ta maaha. Marka waa in qofkii gaar isagu gaf u sameeya si gaara loola xisaabtami karaa. Hataa UN-ta ayaa system leh, sida hadda kahor baanu dadka qaar isaga bedelay, laakiin xafiisku waa muhiim. Marka waa inaan lagu degdegin, maxaa la yidhahdaa, arrintaas. Tan labaadna waxa weeye in laga fiirsado in lagu sii socdo arrimaha ku tala, maxaa la yidhahdaa, keliyeysiga arrimaha masiiriga ee dalka, sida bedelaada xafiiskan, dastuurka wax laga, maxaa la yidhahdaa, bedelaadiisa, go'aamada, maxaa la kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhahdaa, kotala baxa gobollada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, iyo in la maqlo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Iyaga ayaa dalka leh, iyaga lagala tashado mustaqbalka, maxaa la yidhahdaa, dalkooda iyo dantooda.
Aada buu mahadsan yahay. Barnaamijkii Maan Hadal oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawlahi idinla socodsiinayay. Waa u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane. Intaan isku arkayna toddobaad kale barnaamijka lamid ah, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeenan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsaday.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.